Fiiri waryaa, waryaa, fiiri, waryaa, fiiri. Aniga qabiil kama hadlayo, qabiilka qabiil kama hadlaayo. Su-aashaan ku weydiiye i dhegayso. Deegaanka hadda bilaabanayso 27 deegaanka waay deegaanka. Adiga unbaa dadkaaga soo dooranaya. Yaa ku yidhi dooro Xasan? Maanaa ku yidhi? Aniga kuma dhihin. Markaad deegaanka soo dooratid oo maamul goboleedkaaga adiga aad leedahay, xildhibaankaaga ha kuu soo dooro. Fayl gal, fayl adiga fayl gal, fayl baa gelaysaa. Faylka markaa geshid, ninkaa rabti keenso. Fiiri, hadda soo nin ma wadatid, keenso. Markaa keensatid, madaxweynaha rabtid dooro. Yaa kuu diiday? Yaa Xasana ku yidhi waa qaadana? Kursigaa la ima ku yidhi? Na fahansii bal waxaad diidan tahay, na fahansii. Shacab maan maxaad rabtaa adiga? Maxaad ma waxaad cod iyo qofkii aan ka hadlaynaa? Xasan kama hadlayno, jinni kale kama hadlayno. Cod iyo qof inaan annagu aan xildhibaankeenna ku soo dooran, maadaama cod iyo qofkii annagu madaxweynaha aan kusoo dooranayn uu Dani naga diiday, ina Cabdishakuur naga diiday, Sheekh Shariif naga diiday, annaga xildhibaanka aan soo dooranayno dhibaatada uu noo leeyahay noo sheeg. Aniga xildhibaankayga anaa soo dooranaya, dhibaatada adiga kaaga kuu leeyahay ii sheeg oo faylka u gashay. Mase doorashadii baa ka fakar? Xildhibaankaagii adigaa soo dooro laheed oo adiga magaaladaada ka soo dooro laheed miyaad diidan tahay? Nafahansi Xasan ha aadin iyo buur baa lala jabsaday oo gurigaa la dhacay. Iska daa walaal, anaga been ma rabee.
Adiga yaa ka hadlo waay taas sabta inaad dhegeysataba maahan walaali macaanay. War haddaa Xasan hadduu dhacay, isa ilaahigiisa isay u taallaa, cidun uma taallo.
Ayaa ku soco.
Qofka la dusha kala korkorayso ma jirto. Waxaa loo baahan yahay keliya shacabkan haddii shacabka la galo ee la dulmiyo ee la waxeeyo ee meeshuu jooga la burburiyo shacabka, ma shacab maxliima kusoo daranay wiya? Adiga sheeg, doorashada soo daraysa maxay hadlaysa maxay?
Shacabka la burburiyo xaggee joogaan? Anaa kula degan day Muqdisho. Fiiri, annagaa day Muqdisho. Fiiri waryaa, day dhagayso, siyaasad ma kuu noqonayso. Inaad dhagayso, inaadan dhagayso, siyaasad kuma noqonayso. Guri aniga guri dadka laga bixiyay anay qaar ila dhasheen, guriga ayagu ma lahayn, dowladdaa lahayd. Shacabkaa la burburiyey. Fiiri, ka soo qaadba kii guriga laga bixiyay, hataa lacagtiisaa la siiyey, gurigaa la siiyey, meelaa la dejiyey. Nin qaawan ma jiro. Siyaasad ma noqonayso. Gurigaa la iga bixiyey ma noqonayso. Adiga xerada dowladda ma lihid. Ma guri aan leedahay lagaa bixiyo? Xasan kaa bixiyey, adigu aan leedahay oo adigu aan leedahay, mise meeshii dowladda laheedaa lagaa saaray? Markii lagu saarayey ma adoo gacan maradaan lagu diray? Siyaasad kuma noqonayso. Kadaab kadaab dhalay ee Ilaahay ku furtay ee lacag ku soo qaatay, aniga inuu idilo dhiigeeya ku soo qaatay. Damiir laawe, damiir laawo, damiir laawo dhalay. Yaa been u sheegaysaa? Yaa been u sheegaysaa? Miya, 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 miya? Dadkii yaa la dhacay? War dadka aa sheegaysid aniga waaye, annaga waaye. Haye, in adeerkay soo bax. See u aragtaa doorashada? In adeer qabiil Soomaaliyeed ha ii cayn, in adeer been kaama dhegaysanayo. Xildhibaankaaga adaa soo dooranaya, wiilka calinkaan u saaran yahay oo reer Gadow adaa soo dooranaya, adaa tegaya soo dooranaya. Haa, ku soco.
Maqashaa Fais horta ku salaamay.
Kaa qaada, soo dhawow.
Horta adi markaa hadlayso in adeeray muddo hal saac ku dhawaad waa hadashaa, waan ku dhegeysanaa. Marka qofku markuu hadlaayo, markuu hadalka soo dhigay kadib qaado, intaasaan kaa codsanayaa.
Maxaan kaa dhegaystaa? Ma waxaan kaa dhegaystaa gurigaa fuqan iyo albaabba fuqan? Maxaan kaa dhegaystaa walaal? Horta qolkaygaa ma taqaanaa magaciisa?
Horta dhegeyso, horta waxaan ka hadlaa, horta dhegeyso. Horta dhegeyso, aroor dirin waxba kama hadlaa, aniga guri kuma sheegin.
Aya, ku soco.
Horta midda koowaad, siyaasaddu waa mid Soomaaliya oo kale dhan ka dhexaysa, ma fahanta? Mid maaragtay hal qabiil ee u koobanna ma aha. Kursiga Villa Soomaaliyana waa wax Soomaali heshiis ku tahay. Haddiisanay Soomaali heshiis ku ahaynna
Dowladda Soomaaliyeed ma qabiila?
Waxaa weeye.
Dowladda Soomaaliyeed qabiil miya?
Ani qabiil kama hadlaya, dhegeysaa dee Faiso.
Adaa yiri, adaa afkaaga hadda ka yiri, waxaa ku tiri qabiil Soomaaliyeed ma lahaa tiri. Dowladdan Soomaaliyeed qabiil miya? Haka noo dhisa.
Hadee hadalkay dhegeyso, meeshan wax u wada horta faham.
Haye. Haye.
Haddii wax lagu heshiin waayo sida caadada ah, waxaa weeye waa nin walba meeshiisu aadaya, si Somaliland hadda u muuqantoo kale. Marka
Oo haddaa adiga kaaga futaxo, yaa kaaga futaxun? Hadda calan xunaan kuu saaran oo baalkii Gedo haddaad aadid, yaa adiga kaaga futaxun?
Gada waa dhulkayga, dhegeysaa dee, gada dhulkayga waaye. Gada adisa hadda adi xadalla iyo dhulkaaga ugu fiican ugu fiican yahay.
Maxaa rabtaa? Fiiri maya, erega fiiri, dhegayso. Erega haddaad tiraahda ani dhibi ma laha. Fiiriya, aniga dhulkay webiyaa mara, webiyo.
Nin walba dhulkiisa Webiyaa maray iyo bad buu leeyahay.
Webiyaa mara.
Soomaali dhan bad baa ku xiriirsanay iyo webiya.
Fiiri. Fiiri. Fiiri, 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 dhagayso, dhagayso. Webiyaa mara haddaad tiraahdo aniga aniga
Adiga dhegeysadee, si la isku raacsan yahay oo doorashayaal macnaha kuwii hore usoo dhacayay si ka duwan haddii macnaha u dhacdo ama si ka duwan haddii macnaha Farmaajaha laga diidanay oo hadda ka hor inuu muddo xiriirsi ku darsado oo maaragtay waxaas waa horaa nin laga diiday, ma fahamtay?
Fiiri.
Ragga diidana weli waa joogaan. Marka waxa macnaha la isku raacsan yahay, adiga hadda ila hadlayo, waxaad Farmaajo shalay ku diidaneed aniga maanta kaama qaadanayo. Marka meel dhaxal la iskugu imaado.
Fiiri. Fiiri, doqoyo doqonku dhalay, dhegeyso. Anu Farmaajaan taageersanaa Galmuudka dee, ani Farmaajaan taageersanaa. Gabadha Muqdisho joogta Farmaajay taageersaneed. Maamulka anu hadda aan kasoo jeeda Farmaajo taageersanaa. Gobolka Banaadir Farmaajo taageersanaa. Galmuudka dee aan wax ku fahansiiye maskaxda maskaxdan kuu sheegaa, dhegeyso.
Sida Waa ku dhegeysanaya, waa ku dhegeysanaya.
Fiiri. Haddaad qabiil ka sheekaysatid, indhaha labada indhood fur. Haddaad Xasan qabiil ku diidan tahay, labada indhood fur. Aan kuu sheegay, dhegeyso. Indhaha fur, intaan kuu qodobaynaya dhegeyso.
Haye, sida.
Qodobadeeda Galmudug Farmaajoay taageersaneed, Hirshabeelle Farmaajoay taageersaneed, gobolka Banaadir Farmaajoay taageersaneed, wiilka Muqdisho iyo wiilka Galmudug oo qoriga sitaa Farmaajay taageersanaayeen, madaxweyne u ahaa. Hir baal Koonfur Galbeed Farmaajay taageersaneed. In adeerow ilaa fiiri, siyaasi baa diisanaa. Siyaasiga hadda Xasan diidan bisaa diidanaa. Shacabka Muqdisho 17 beri bay u taagnaayeen Farmaajo waagii la dooranayay, 17 bay usu taagnaayeen. In adeerow, waxaan ku weydiinaa marka, Xasan Sheikh maxaa ku diiday? Waxaa ku diidaysa inuu cod iyo qof dhigo kuma dhihin. Anu kursiga anaa iskale kuma dhihin, codaan dhiga iyo qofuu ku yiri. Maxaa ku diiday? Aduu xaggee rabtaa? Mateendhadii rabtaa?
Taas waa ku raacsanaya. Dhegeyso, taas horta fiiri, dalka horta inuu qof doorasho qof iyo coda aado, taa horta waa lagu raacsan yahay oo dadka shacabka wax ay doortaan oo maaragtay meesha ay ka baxdo in xildhibaano lacag qaatay oo caloosha loo buuxiyey ay maaragtay lacag darteed qof u doortaan, in meesha laga bixiyo oo dadka shacabka oo dhibaataysan oo maaragtay dee aragtidooda iyo fikirkooda qof ay ku doortaan, taa waa la wada, taas dee waa la wada jecel yahay. Aniga qof shacab ah, adi qof shacab baata maanta codkaada in wax ku doorato, ana codkeeda waxaan ku doorto, anada dan noo tahay. Taa kama hadlaayo. Waxaan ka hadlaya, mi maqashaa? Doorasho horta qof iyo cod eh marka la dhisi kara mataqaanaa walaalay? Waxaa la dhisi karaa marka horta dalka uu xor yahay, asaga dhan dalka inta la qabto uu xor yahay, deegaanada hadda inta dhiman la xoreeyo.
Fiiri. Fiir naadeerow, su'aal baan ku weydiiyey. Mareexaan iyo Majeerteen unba kelmaddaa ku hadla. Walaalayaalow, Shabaabku adinka miyaa?
Dhegeyso.
Waaba la kala shakiyey, waaba la kala shakiyey. Walaal, dhegeyso, dhegeyso, waryaa, dhegeyso. Fiiri, aniga waxaan kaala hadlaa, igala hadal. Haddaada igala hadlayn meelaha aan xorta ahayn, anaa geysanaya deegaankayga, anaa geysanaya. Halkan intaan ka bilaabo Muqdisho, ka bilaabo sidii Muqdisho aad lahayd shalay maaha nabad ee gabadha Muqdisho feelka u gashay, degmo walba anugu aan ka dhashay anaa geynaya.
Okay, dadka Soomaaliya sharci may leeyihin?
Fiiri. Yaa?
Dadka Soomaaliya sharci may leeyihin ay ku codayaan? Dadka ID ma leeyihin?
Soo hadda la subiye kaararka Muqdisho kii laga subiyo kale la geeyey Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Waqooyi Bari.
Hay waaye, dadka hadda inta Soomaaliyeed intaas ku wada qaadan karaa ma kula tahay?
Fiiri, marka su'aal baan ku weydiinaa. Fiiri, ani hadalka iga dhegeyso, inaa ifahantidaa fiican. Hadda Gada ma diidana, aduu meesha aa kasoo jeeda hataa dadka degan ma diidana, way ogolyihiin ciidankii ummadda Soomaaliyeed ay joogaan.
Annaga weliga dowladda Weliga anaga horta reegada haddaan nahay.
Dhagayso.
Anaga dowladda jecel baan nahay.
Dhagayso. Dhagayso. Hadalka inaa iga dhageysatidaa fiican. Dadka Gada jooga ma diidana, way ogolyihiin dowladda.
Haye.
Fiiri, waxaa diidan waa Puntland iyo Somaliland iyo bahalkii muxuu ahaa iyo ninkan oo aan Jubbaland haysan.
Somaliland Somaliland way maqnaa, iska daa. Somaliland marka hore way maqnaa, iska daa.
Waraadha, waxaas adinkaa ku hadla. Somaliland Xamaray joogaane, soo kuwa Xamar joogaa, soo kuwa Xamar joogaa.
Somaliland dee meesha macnaha dhulka Somaliland la dhaho oo hadda Hargeysa ilaa iyo maaragtay dhulkan kama shaqeyso wax Soomaali la dhaho hadda. Iska daa xagga iska daa.
Walaalow, walaalow, su-aasha meesha taalla day, aniga day, dhegeyso waraa.
Ku soo Haye.
Adigu ma waxaa ku haysataa doorashada? Ma waxaa anigu Xasan kama hadlayno. Xasan waa madaxweyne, ama waa la dooray, ama wuu imaan ama wuu tegin.
Haye.
Doorasho inaan xildhibaankayga anugu soo doorto, adiguna kaaga soo dooratid, sababta aa ku diidan tahay ma Shabaab baa dhulkii haystaa mase cillad kala haysaa?
Waxaan ku diidanaan kuu sheegi.
Horta maamul goboleed oon laga adkaanin sidee ku horgelaya waxaan ii sheeg.
Maalgobol laga adkaan maxaa ka wadaa?
Haddii maamul goboleedkii oo inta laga adkaanin oo maaragtay dee hadda raggan maamul goboleedka ah waxay dhaheen aniga madaxweyneyaal baana, mana jirto meel hal wadan oo intaas madaxweyne ka shaqeyso. Anigu waxaan rabaa, dhegeyso, anigu waxaan doonayaa dowladda dhexe inay hal madaxweyne yeelato, madaxweynaha filada ku jiro ee filada Xamar ka taliya inuu madaxweyne noqdo, kuwan kaloo maamul goboleedka ahna baawarka hadda ay leeyihiin laga qaado, calamadan igolfinaya laga qaado, askartan ugoonida laga qaado, ay noqdaan macnaha guddoomiyeyaal ay noqdaan oo ayna noqonin madaxweyne maamul goboleed. Hadda waxaa lagu leeyahay madaxweynaha, waxaa lagu leeyahay Puntland, waxaa lagu leeyahay madaxweynaha Jubbaland, waxaa lagu leeyahay madaxweynaha Galmudug. Xaggee madaxweyne ka noqdeen? Soomaaliya meeqa wado waa marka madaxweyne la dhaho?
Maya, horta midaas horta intaa ka baxeen wiil baa qof baan la saara aan siiye inaada taas Allahna gaarsiiyo markaan ka hadli doono. Taas ma aana gaarin.
Maya,
dowlad xoog leh inay imaanayso. War su-aasha meesha taallaa, walaale, anu ma ku fahminba, ilaa hadda kuma fahmin. Waad iswaalaysaa. War ma laga adkaado Koonfur Galbeed? Waa aragtay, indhaha waa saartay, ninkii isku canashuba waa aragtay, kuwa kalena waa loo socdaa.
Koonfur Galbeed marka hore carduna aheede raggaan xaniyeystay in loo tago oo laga adkaado ma suurtagele?
Dowladdu Soo kuwa ciidankii Soomaaliya joogaan mada arag, indhahaaga ma saartay?
Hadda waqti waan ugu socdo walaalay, fiiri, waxaan anaga ma rabno wax anaga waqti nagu qaato, ma fahanta? Anaga waqti waan ugu
Adigu marka waxa adiga futurekaagii, mustaqbalkaagii madani iyo waxa u baabi'inaysaa Axmed Madoobe, adiga mustaqbalkaagii.
Hay, ma la weerari waaye? Maxaa laga fiirsanaya marka?
May.
Faiza,
Fiiri, ayo waxa af walaalow ku soco, walaalow ku soco, macaane abo muud fahamtida ku soco.
Horta ninkan Su-aalaad weydiistay, su-aashii qodob u dhigo garan waayey, dhana uga fakado garan waayey, meel uga jawaabo garan waayey, wuxuu kugula meeraysta haddana maamul goboleedyada ha laga qaado xilka oo ha laga dhigo si dowladda kacaanka hal jamhuuriyad ha laga dhigo. Adeertaasi macna ma soo kordhinayso. Shalay Galmudugaa looga dhawaaqay doorasho qof iyo cod ah, Koonfur Galbeedaa looga dhawaaqay, Hirshabeelle looga dhawaaqay. Mid adigu kuwaas uma taqaanid maamul goboleed, uma taqaanid. Wax allaalay wixii dowladda ogol uma taqaanid maamul goboleed inay yihiin. Kuwan fallaagada ahee sheesheeya u shaqeeya ee nimankan jawaasista ag fadhiya u taqaanaa maamul goboleed. Niw dalkan wuu dhaqaaqay. Hadda Puntland ciidamadii qarankaa jooga, awood siciidani meesha kama jirto. Dalkaananu markuu wanaag yimaado sideeda waa kala meermayaan ummadda. Inta wanaagsan haddaad biyo subag ku darto, subag iyo biyo isku dar, subaga fiicanaa soo kor maraayo, biyuhuna hoosay marayaan. Wax kastoo khasiisa oo aan sharaf lahayn oo wadana aan ku jirin oo dalka horumar u doonaynin, waxa kastana kor maraya, sorry, waxaa kor maraya inta Soomaalinimada jecel. Hadda ciidamadiisa ka wada horjeesta Puntland dhammaantood car ku qabayna shir mucaarad uu leeyahay garow ku qabanaya.
Afhayeenku meel ka daran baa jirto.
Iikaada horta ku dhameeya.
Puntland meel ka daran baa jirtay, waxaa moogida.
Waxaas macno ma lahan, caloole ku jiraane, adaa wax kula yihiine. Fiiri, waxaas waa in loo dhaqaaqo bis. Inta yar hadda ciidamada noo soo gabagaboobayaan, baraa laga dhaqaaqay, jiblo jilib la tago meeshaas le wadda 60kaas kilomitir dii la dardaro waa isdhiibayaan, wax dagaalami kara maaha waxaas. Marka shalay waxaa la haydeen lama tegi karo, waa laga qabanaya ciidanka qaranka, way kusoo jabayaan oo Baydhabo ma tegi karaan. Maalin un kasta uun qiil raadsa idinka dadkiina mucaaradka. Waxaan idin leeyahay doorasho qofkii diida asaga og meeshuu aadaya.
War horta anin niyo horta calankaas buluuga ah askari, horta aniga ahaantii markaas ka hadlo, ninka calankaas buluuga ah garabka ugu dhegan yahay, haddii ani gobolkaygu imaado, saaxib, waa soo dhaweynayaa, caano iyo biyana kusoo dhaweynaya, ma fahanta?
Codkaaga.
Dhegeyso, waxaa muudgal hadi feeri aniga askariga codka garabka
Hadda wiilkii asagoo in adeero, wiilkii muuse dhammayna ma sugtid in adeero. Annaga saddexdeena hadda meesha saaran fikradahaan isdhaafsanaynaa.
Ninkaan u mashquulay, ninkaan si dheere ku soco.
Haya, bal aduu ku soco, adaan kaa afka kaa qabtay, ku soco.
Haa, anigu horta faa'iisooy anigu horta
Waa soo noqday, waa soo noqday, af ay ku soco afhayeenkow.
Haa.
Horta Doorashadaani way dhacaysaa.
dhamaystiro.
Adduunkana doorasho iyo doorasho la'aan in Xasan iska joogo la yidhi Xasano ilaa doorasho laga gaarayo waddanka iska joog inaan dhahno, iyo inuu doorasho hadda Xasan dowladdu midda diyaarisay la qabto wax ka dhexeeya ma lahan. Wixii istaleedaha lagu soo guranayay oo maamul goboleed soo qorqoranayay waxaas la aqbali maayo. Xataa kuwii mucaaradkaa diiday, suuq ma lahan, meesha xujaa taallo. Xasan Sheekh markay Maxamed isu yimaadeen wuxuu yidhi wixii la isku ogyahay ceeb ma keenaan, hadday ceeb keenaan la isku caasimaayee, bal hadda sheegu waxaa rabtiin. Shan mucaarad ahee gobolka Banaadir joogtay iyo laba gobolada ka timid oo maamul goboleed sheeganayay, toddobadood isku tageenay hal macquula oo la sheegi kara keeni waayeen.
Wuxuu yidhi intaad la maqnaydeen oo qaylinayseen oo Kismaayo u cararayseen oo meel kasta ka tegayseen oo Addis Ababa ordayseen oo Nairobi ordayseen oo Imaaraad usii ordayseen, ma waxa idinka baryaynaa maanta waxa isku raacsantiin la imaada. Way keeni waayeen. 3 bilood in sii yirahdeen Xamar waa kuwii Xamar hoteelada la fadhiya. Haddana kuwii mucaaradkii Xamar joogay golaha mustaqbalka laba waxay dhaheen ma rabno doorasho oo maamul goboleed uu soo qoraayo, ma rabno. Siciid iyo Axmed warramaa la yidhi, maxaa rabtiin? Waxaan rabnaa in anagu soo qoranno, salada kusoo goranno, xoogaa yaroo qara iyo digir isku soo aruursanno oo mayeeraana oo annaga mahana dhaga kale aan lahayn, dhaga kale aan lahayn aan rabnaa. Labadiina baxuu yidhi, taynaas tayna qaata. Marka tayna wax la qaadan kara ahe. Marka adeerow, doorasho lama diidano, laakiin qaaba u rabtiina la garala'yahay. Marka haddaad isku fahmi weysaan wax ee wax saxa la iman weysaan, inuu Xasan noo sii joogo ilaa waddankanu sii raacayo, shidaalka lasoo saaray noo sii barwaaqoobayo, annaga joogistiisaba khayr noogu jiraaye. Waxaan iska daba yuusayo, iska daba booqayo, ayaguna is aaminsanayn, isna israacsanayn, mido meel ka buuqayo, mid Imaarada ordayo, mid Addis Ababa ordaayo, mid Kenya usii ordaayo, anuu ma garan karni, maba afna aqaane. Xasan hanoo sii joogo, dowladdu miday wadaan nu anfacaysa, sharciga dastuurka ansixiyana hala aqbalo. Cid laga yeelayan mala inay diido midkii Gabre iyo Mila Zenawi ay soo qoreen baarlamaankeena sharafta lana aana quseeya. Marka Faa'iisa, waa mahadsantihiin.
Okay, ni horta isku meel wax u wadnaa, ma fahanta afhayeenkow waxoogaa, laakiin madmadow yar baa jiro meeshaas inaan isla fahnaan rabaa, ma fahanta? Anigu niyow hore waa kugu sheegay, waxaan ku yidhi dalka inuu qof doorasho qof iyo cod aado anigu waa rabaa. Weliba askari walbo qori haysto oo Soomaaliya joogo inuu hal.